I'm good. How are you?
Good. Maalin
Ma Soomaaligii maxaa ku dhacay? English soo baratay.
Maalin waxaan arkay adoo makhaayad furtay.
Sax. Maqaayada le.
Mise waa ka shaqaysaa?
Waa leeyahay.
Adiga miyaa leh?
Ah, booskani waaye.
Maasha Allah. Xariifad yaroo qurux leeyahay. Ya, noocaan oo kale la iska ag fadhiistaa. Markaasa la iska ag dugsadaa. Ya. Iyo.
Yani anaa iskale oo ka ah boss.
Maasha Allah, hambalyo.
Mahadsanid.
Wadankee bay ku taallaa makhaayadaada?
Sweden.
Sweden, magaaladee?
Gothenburg.
Göteborg, Hamar kulan u dhowdahay.
Adi ma deganid?
May.
Si ku kala taqaanaa?
Waa imaaday.
Okay, may waxaa u dhownahay waxa waaye masaajidka agtiisa.
Okay, makhaayadda oo Gooja Cadda Dhulbaantaha.
Dhulbahaanta maxaa la dhahaa?
Makhaayadda Gooja Cadda ee Dhulbaantaha ay leeyihiin oo kor loo fuulo.
Hala suu ku yaqaanaa. Wuxuu ka hadlayaa dadka fahmaya Indian Ocean ma ahanay kan kale oo dukaanka Carabka agtiisa ku taala dhirta kor. Maqaayadaas haa, adii hal daqiiqo socda oo jirnaa.
Ahaa. Waa imaan karaa hadda haddaa imaado makhaayadiina straight waa imaan karaa.
Yes, waa imaa kaalay try gareeya cuntada fiirsa.
Maxaa karisaa?
Muufatinaar.
Muufatinaar.
Muufatinaar ha. Bariis. Hilib ari. Hilibka oo waslada.
Maasha Allah.
Hilibka la garaacayo busketi ama steak saa u taqaano.
Hilib la garaacayo miyaa jira?
Ha, steak, busteak.
Halka dembigu galay hilibkaas loo garaacayo.
Weligaa ma maqashay busteeki? Hooyadii ay dhahay. Waa iska soo saxaa sugo waa soo weydiiyaa waa isceebeyn lahaa adiga.
Markii soo weydiiyey. Ah, Fariide. Hilib la garaacayo. Hilibka la garaacayo ku te. See hilib loo garaacayaa?
Busketi.
Buskeeti.
Ha.
Maxaa loo garaacayaa marka?
So uu noqdo jilaac dhaqsi u karsamo.
Maxaa lagu garaacayaa uu?
May waxa uu leeyahay alla bahasha Soomaali see lagu dhahaa?
Dubi.
Buris.
Burisa.
Buris oo loo soo gaduu leeyahay aad jirto.
Maasha Allah. Marka makhaayadda how long ay kuu furanta?
Haddii hadirtaan waxaa marownaa bisha saddexaad, way cusub tahay.
Okay. Adigii hooyaa wada furtay.
Yes.
Maasha Allah. Xaafadda
Laakiin anaa ka ahay boss.
Ha, may cidna kuguma haysato, istaji.
Magaceeyu ku qoran yahay.
Cid kugu haysato male.
May kuwaana iisoo qoreen been camal saas no.
No, beentood weeye. Magacaaga ku qoran yahay waaba lagu jeedaaba.
Ha, dad guriga
Ayuutaa gasha miyaa? Ayuutaa ku furata miyaa?
Ya.
Ayuutaa gasha.
Ayuuta maxaa waaye?
Oo lacagta oo maamooyinka loo dhiibto oo bil walba la bixiyo.
Wallah weligay ma maqlin wallahi.
Hadda ka hor wiil aad isjeclaan jirteen sooma?
Ha.
Oo sheekadiina viral noqoto.
Oo weli is jecelnahay, yes.
Aa wiilkii?
Wuu nool yahay weli, magaaladiisoo joogaa, wuu shaqaystaa.
Magaaladee joogaa?
Burco.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma Burcu joogaa?
Adi maxaa igu shactiraysanayani?
Ma kugu shactiraysanaya naadeer ma?
I know, adi xataa wuu kusoo ogahay, maku qarxiyaa?
Ma hay qarxin.
Oo waxaa jeclaan jirtay gabar Saara, wayna kaa tagtay. Qarxis! Ani ma liga tagin, weli waa lila joogaa. Haha. Timekaaga waa in lagugu qoslo. Kii kow qoslaa ugu dambaystii u qoslaa.
Horta naag mila baa tahay caqli badan kowda. Horta fiiri. Horta naag caqli badan baa tahay kow, oo madax ah oo khatar ah oo very smart ah.
I like your energy iyo saa u hadlaysid iyo qaabkaaga iyo dabeecadaada iyo
Ha, dadka gacmaha ka hadla ahay ilaahay
Ha, balaayo casar baa tahay, laakiin micnaheeda maaha inaan kugu qusqusliyo oo funny kaa dhiganayo.
Ha, haye.
Burco marka ay tiri Burco to Sweden is very
Ha, way kala dheer yihiin.
Ha, Burco ma tagtaa?
Laakiin jacaylka ma laho location he, ma jirto qof intaan kaa dheer ma la jeclaan karo camal wax ah ma jirto. Qof waxaa jeclaan kartaa inta haddaad degantahay, asagana adduunyada dhinaca kale degan waa jeclaan kartaa.
Hadda sheekadiina lowkey ka dhigateen miyaa?
Lowkey, lowkey, wallahi oh jeclaan.
Lowkey ka dhigateen?
Lowkey, ha, sax, lowkey hoos. No, dagaalka sida markaa yareen oo kale dadka hortooda isku dagaalayo waxaas.
Hadda waa
Wixii dagaal haddoo bilaawno hoosteena le.
Lacag ma jirtaa? Lacag ma jirtaa?
No, wuu shaqaystaa.
Burco shaqa ma taalle.
Wuu shaqeeyaa, baabuur waditaana taalo, tig bahasha tigta la dhahaa la wadi karaa. Qof walbaa qaadir lacaga ka hele.
Yiri Burco shaqa ma taallo inaade.
But anaa og inay taalo because qofaa la hadlaa oo everyday shaqeeyo telefonka.
Muxuu ka shaqeynayaa qofka Burco?
Waa soo shaqeynaya inuu la hadlayo.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Wuxuu ka shaqeeyo private waay.
Okay, bajaaj miyuu wadaa?
Yeah.
Bajaaj.
He.
Tig miyuu wadaa?
Wuu wadi jiri taasna, laakiin shaqo cusub oo leeyahay, isaga door rabo uu nii sheegi karaa tigta, laakiin mu dadka dhanaa oo gabdhaha dhan, wiilasha dhan oo Wuu wadi jiray, ma fahamtay?
Live muu soo galaa? Live muu soo galaa?
So waa wada yaqaanaa tigina wadi jiray, laakiin shaqo cusub oo leeyahay.
Live muu soo galaa? Live muu soo galaa asaga hadda?
No, marmar aniga la soo galaale.
Okay.
Nif nif waaye oo dhif.
Ma soo dhoofisid makhaayadaha kaala shaqeeyey?
So yani maxaa usoo dhoofinaya? Anaa raba inaa xagga aadabe. Waxaa la yidhaahay markii soo imaatay dumaashi waxaa lagu siiyaa liin macaan ee waa liisoo dhaweeyaa, si fiican waa liisoo dhaweey rabaa, cabitaano macaane, restauranti macaane aa lagu geeyaa layidhahay.
Way aa uga xisdaysaa inuu Sweden imaado, sharci qaato, sidaadoo kale sharci helo?
No, because waa anagii waa isla hadalnay. He said yes, waan ku faraxsanahay intiina imaatid. Laakiin haddii xagga soo nacno, of course markaas anaga hadaa is dhahno allah meeshan ka heshay doy dhaho, anigaa dhaho maya.
Maya, adigana danaa kuugu jirta ninkaaga inaa isku sharci ahaataan oo aa keensatid oo sharciga Sweden uu qaato oo waxa weeye uu waxa weeye Sweden kula joogo, maasha Allah.
Yes, but Sweden waa wadan gaal. Ciyaalkaaga wax uma sheegi kartid. Ciyaalkaaga haddaa codka xoogaa kor u qaadid, qaylo yar aa ku dhahdid, waa lagaa wadahaa. Waa wadan abuse. I don't like wadankan. Ciyaal ma rabo inaan kusoo koriyo inta, ma rabo intaan degnaado. I want to wadankeyga meeshaani ka imaado inaan ku laabto. Asagana wuu dhahay meeshaan meel ciyaal lagu koriyo ma ahan.
Maasha Allah.
Iskuulkii waxaa bilaabatay Sweden ciyaalka markay 5 sano yar ay yihiin, 1 ilaa 5, iskuulka daagiska ah waxay bilaabatay Sweden inay lagu baro wiilasha in color inta loo mariyo. Basically ciyaalkaagii ayagoo yar yaraa qaniis laga dhigaa wadankan. I don't want wiilkayga inay cijiyaha gabdhaha waxay marsaan iskuulka loogu mariyaa soo 5 sano jiro inta u barto hadhow tooy qaniis aa dhaa, anina waa dilaa, waana liixiraa. So ma shaqeeyayso. Ani ma rabo ciyaal inta kusoo korsano. Intaas darteeda xagga u aadoonaa ciyaalkeen dartood.
Maasha Allah.
Anaga laakiin haddaa dhehi lahayn ciyaal ma rabno, of course Sweden aa raaxa eh. Ciyaal dhan haddii la dhaho ma dhaleyno, ciyaal iska dhaafno, ma rabno ciyaal keliya noolaanayno, Sweden ay ma lahayn, ma fahamti?
Si fiican aan kuu fahmay.
Adi marka waxaa iiga sheekaysaa sida lagaaga tagay. Wallahi bash qac bash aa lagaa yeersiy.
Ah, horta xariifad baa taa, xariifad yar baa taa. Magacaaga caadiga ii sheeg.
Magaceega caadiga ah maxaa adiga say? Allah Allah, wallahi wiilkan kan waa aqli badan yahay. Kan horta wuu igadi karaa kashaki dhegeyso, su-aasha waaba ii bedeleysaa, meel kale igeynaysaa.
No, macnaha aniga you can be my sister, fiiri. You can be my sister. Xataa wejiga waa iga eg tahay. You see the noise.
Ah, sister, sisterkaaga waa ahay. Fiir, waa isfahmnay. Ani su-aal maku weydii kari?
Way weydii kartaa, laakiin you look like me so much, so wejigayga fiiri, kaagana fiiri. Wallahi alcadiim, you can be my sister.
Yes, indhaha iskaga egnahay, labo indho.
Ah, maybe you're my sister, maybe, you never know. Walaalahay badan ay Sweden joogaan oo adeeraday dhalay iyo eedooyinkay.
Ani hooyadii ba adig ku dhashay, wiil maa ka dhuma hooyadii masoo weydiiyaa?
May, ha soo weydiinin.
Okay.
Waxaa laga yaabaa inaan relate nahay, relate.
Oh, okay, yes. I think ana xitaa inaan relate nahna kula yaabo.
Ha, because of xataa sida hadda energygeena isku match garaynayo.
Energygeena ma matching garanayo adig beelo atee. Maanta dhan diyaarad kala isaarusahe dhegeyso. Waddo kala ha isaaran, wadadaa rabaa ah fuulaani wadadaas.
Okay.
Dhegeyso, what happened to you?
Okay, ma la iga tegin aniga, weligay ma la iga tegin.
Oh, haye, naag labo nin ma guursan kartay, wax idhifahansii.
Okay, aan wax ku fahansiiyo. Wax walba way dhammaadaan, waxay leeyihiin expire date.
Expire oo noqday my day relationshipki.
Expire date wax walba leeyihiin adduunka.
Haye, ani aawo expire date-ka oo ani qofka la socda aawo expire?
Caagan expire date uu leeyahay. Waxa weeye wax walba expire date bay leeyihiin.
Haye, ani maxay fahansiisaa ani iyo ninkayga goorma expire noqonayna? 3 sana isla soconaa, goorma expireka soo socdaa?
Weli ma isku tagteen?
Ma isku tagteen maxaa ka wadaa?
Ma is aragteen?
Oh, real life?
Ah.
No.
Markaasuu noqonaa.
Expireka markaas.
Hadda intaa kala noqon
Wallahi, funny ataa. Waa isaas u dhehe.
oo wax walba kala qarsoon yihiin, wax walba caadi, laakiin markii run la isku arko markaasay bilaabaneen.
So sheekadaas si fiican u fahmay. Adiga expire wuxuu noqday relationshipkaaga markaan run isku aragteen. Bash.
Waxaan isku aragnay imagination, riyo.
Haye, run weligaa baad u arag?
May, ma arkin.
Okay, adig kaaga expire oo noqday idinkoo is arkin.
Ha, laakiin in adeer sheekadaas waa xasaasi ba iga diis.
Okay, day. No problem. Laakiin adiga maxaa soo wadaa? Dumaasho cusub maa noo soo wadaa? Like dating maa samaysaa? Gabar maa isku haystaa?
Horta naag caqli badan baa tahay, balaaye ah.
Balaayo.
Makhaayadda Makhaayadda waa u baahnayd inaad furatid.
Balaayo igu bixisay. Waay?
Sababta Customer care-kaa taqaanaa, waxaa taqaanaa dadka sida loo soo jiito, waxaa taqaanaa informationka oo dhanaa la socotaa, wax walbaa la socotaa, adduunyadoo dhanaa ka war haysaa.
Shaqo la'aan. Adiga dhan wallahi ma ka warhaayay. Waxa yariiska ku xariifta mooyaan.
Mucjiso yar baa. Aniga weligay iyo Allahay gabar igamay tegin, laakiin timekaa dhammaada, expire date. Waxaa dhacay.
Waxaa rabtaa in kala dhacsiisid hal mar le ka dhexgalaa idinkoo happy eh oo faraxsan ah, waxaas dhahdeen, "Hallow, jaceylkeena wuu dhammaaday." Adina kaam kaa dhammaaday, haa, ma kala tagnaa, haa. Saas camal ma uu expire ku noqday? I don't think saas inuu ku dhamaado jaceyl. Waa las dagaalaa, hallo, ah! Waxaa dhacay faasiin oo ku barya. Iska jeclahay daraamada.
Adiga hadda xariifka is jeclaydeen meeqa jeeraa la isu kiindira?
Laa ilaah, ma tiri karo, haba i weydiin, hatana kusii sheega.
Okay, qofka mar walba lasoo diri jiray yuu ahaa? That's what happened.
Hee.
Saasoo kalaa dhacday.
Waa lasoo dirdira.
Aad iyo aad.
Gabdhaha, but because aniga waa aaminina, especially aniga wax haddii indhaha ku arko video, wax walboo lagu qoro waa iska aaminiya because videoga waa lagaa duubay.
No, aniga wax afkayga ka soo baxay oo layga duubay ma jirto. Just dad baa inoo kala wariyey xumaan iyo wax. So dadkii basically way ku guuleysteen hadafkoodii, waxaana suurtageliyay inay ku guuleystaan labada yada mid ka mid ah. Aniga mar walba waxa weeye oomaarkaygii baan ahaanaya, halkaanaan fadhiyaa, xariif baan iska ahay, reer magaala, ciddaan doona iyo calafkaan doonaan helayaa. Hal qof Ilaahay noloshayda kuma xirin. Qofkii aan isfahano oo noloshayda soo gala si fiican buu ugu jirayaa, kii baxana uu baxayaa. Qof aan celinayo oo dhahayo joog aan isku dhijinayo ma jirto, sababta ah qof permanent ah oo Ilaahay ku yiri qofkan adaa iskale uu kuu joogayaa oo magacaaga ku qoran taag adiga kuugu qoran ma jiro.
Okay, hal waxaan ku weydiin karaa. You want to game in isla ciyaarno, qofkii laga raayaa waa su-aalahaas weydiina, because dadka waxay soo qorayaan waxaan weydii, waxaan weydii, waxaan weydii. Anina waa ogahay waxaan dada isnacabtihiin ama wax waaye xun. So haddaa waxaas daa ku weydiiyaya xunka game kaaga raaya at least, ma fahamti? Adina waxaas oo lagu soo qorayo waa ogahay, waxaas lagu qorqoraya weydiitan waxaas saas saas waa weydii kartaa hadaa iga reysid.
Aad aa u Aadaa u caqli badan tahay.
Okay, because free free ma isku weydiiyayo su-aalo kuleelkaa dhigaayo, nervous kaa dhigaayo, ciyaar ciyaar ma weydiin kartid. Si fiican u ciyaar. Ani tiimkayga way adag yihiin, Cumar. Is adkee.
Marmarka qaar ma istiraahdaa wiilkan aad la socotid wuxuu kuu shukaansanayaa Sweden darteed iyo baasaboort?
Waa isdahaa because dadkan soo qorqorayaan bilawgii, laakiin waa isdhihi jiray aan dhahaa haa Soomaaliga sax waa isdhihi jiray.
Laakiin 3 sano markaad Burco ku haysay oo Burco aragtay inuu sii joogo waa aamintay.
Inuu qof caadi yahay.
Yani waxaa ka wada waa aamintay qof.
Dee macnaha 3 sano markuu Burco iska joogay uusan ku dhihin soo bax kaxee, aad arag inuusan Sweden rabin, waa aamintay.
Yeah, isagoo weligiis ma ay dhihin basaboor. Dadkan lay ka maqlaa basaboor, basaboor. Weligay ma ay dhihin kaale Sweden usoo
Okay, labadiina hadda yaa u hortagaya? Adiga u hortagaya mise asaa kuu hor imaanaya?
Anaa u hortagooya samarkaan dhamayn.
Adiga markaaga hore ma waxaa ka timid Burco?
No, Soomaaliya.
Okay, sheekadaas aaday u adag.
Ha, waa fahamsanahay, waa li baray, shalaa li baray. Markii inta ku degaayo kan waa siibaa, jeebkaa geliyaa. Kan markii aadaayo kan waa gasho karaa.
No, markaas qadiyad ma lihid, markaas dadnimo ma lihid, markaas sharaf iyo karaamo meelaan lagaaga haynaa tagto. Qofku hadduu identitygaaga iyo sharaftaada iyo sumcadaada kugu xurmayn waayo, kugu soo dhaweyn waayo, adigana macnaheed waxa waaye kuma rabo.
Maya, qofka maahan, ma isfahmin ani adi waxaan hadalaan dhaafay.
Waa isfahmay, waa isfahmay.
I think Soomaaliga igu yarto.
That's wrong.
Dartiisa ma aha.
Mom, mom, wax weyn ku dhufay inaadeer gamekan toos u ciyaar cunugtaa yar istaag.
Ayo, ayo, adinka fiiri. Igaso, waxaa ku sheega.
Su'aal weydiinaya.
Ma ahan asaga wadanka saas ee sharciyaashiisa saas ee lii fahansiiye.
Wadanka saas maaha, wadanka saas maaha, wadanka saas maaha.
Inaa wadanka respect samaysiinta.
No, fiiri, qofka Somaliland ka imaanaya markuu Muqdisho imaado uu Xamar imaado, calankiisa aa dusha loo saaraa. Have you ever watch qof kasta oo Somaliland ka yimid oo Muqdisho yimid calankiisa aan lagu soo dhaweynin? Ma aragta?
Wax geliya.
Koofiyad soo tuur yaraankii life goalka buuxi, baalka buuxi speed challenge.
Speed challenge 16 waxay igu xireen ani.
Ma aragtay dee? Su-aashaas iiga jawaab. RM buuxiyada uu dhici rabaa baalkee shit.
Expire oo noqday keegaani.
Okay, dhib ma leh, 5000 buuxiye. Marka su-aal khataraan u haynaa, idhegeyso, waxaan ku sheegayaa. Weli ma aragtay qof Hargeysa ka imaaday ama Burco ka imaaday oo Muqdisho imaanaya aan calankiisa lagu soo dhaweynin oo dusha loo suray?
Ani ma kala aqaani, maba ogeenba.
Anaa kuu sheegaya, This is your flag.
Waxaas bare. Kan hoose waa ani, kanna waa ninkeygayo.
Okay, labadaba adoo xiranaa ka deganaya, waa in lagugu soo dhaweeyo.
Ha, markaa buluuga ku deganaysid labada waa xira kartaa, kan kalema ku degi. Alla, wuu jabiye.
Kee jabay? Somaal xaqdarro weeye, ha.
Wallaahi ma taabanin, keligiisu jabay.
Anaa ku iri waa xaqdarrada aad ku hadlaysid.
Ani ma sheegin xaqdaradaas, saasoo liigu bare.
Xaqdarraad ku hadashay, wuu xaqdarradii loo taa markiiba way soo baxday. Calanka ay Soomaaliya aa u dhalatay nobody kaa siibi kara.
Soo gatay.
Hadduu qofka ku jecel joogo adduunka dabadiisa, hadduu joogo Australia iyo identitygaaga ula tegeysaa, waxaa ula tegeysaa sharafkaaga, sumcadaada iyo dadnimadaada iyo waddankaa kasoo jeeda ula tegeysaa.
Yeah, but qofka wadanka ku imaaday respect siisid waaye.
Calankaaga iyo Calankaaga iyo kugu ixtiraami waaye meeshaa kasoo jeedo uu la xididayo kugu ixtiraami waaye, sidee adiga hadhow berri ku ixtiraamaya?
Maya, waxaa isfahmi weyne ninkayga haddaa u tago wuxuu dhihi lahay kan ha kuu gashnaado. Adoo kusoo soconaa waa kaa reer rabnaa. Igiso, what was I about to say? Ha, ninkayga haddaa weydiisid, wallahi wuxuu ku dhahaa gabadheeda calankeeda xataa ay soo weyn oo mare eh haas anoo intuu isaaro wuxuu dhihi lahay ku wareega daara, but it's wadankan aa la dhahay. Waa weydiiya waxaa soo qorteen, wallahi waa weydiiya waxaa soo qorteen, waa ogaa waxaa weydiiyayo, but ifaham.
Yaan layga badin, yaan.
Ninkeyga ma ahan.
Iga qabta ilmaha yar oo balada.
Wallahi waa oyaa. Ani shalay soo gatay kan.
Waxa gooyey ma fahmi kartaa marka?
Qofka go'ay ma ogi, keligiisuu iska go'ay. Mid cusub baa soo gadanaa. Oh my God, mid cusub baa soo gadanaa. Waaba dhegeyso. Haye Cumarow, abo kazano kazan, si fiicanaa lagaga raayay. Waxaan ku sheegaa marka commentiga waxaa kusoo celisiin, waxaa weydiin lahaa ay kusoo celiya. Hadda hataa soo qorayseen, haatan soo qor waxaa weydiiyaa. Cumarow, Waxaa noogu sheekaysaa qof la dhaho Farta Xaaji weydii. Farta Xaaji iga sheekee.
Maxaan ka sheekeeyaa macnaa? Maxaan dhahaa? Qaab noocee?
Far weydiiyay dhahayaan Soomaaliyan qardan. Maxay waaye far maa weydiiya? Abow sug, wallahi waxaa iga qaldamee. Sug, sug, wax soo qora. Far maa akhriya ani horta. Sug, wallahi bilah, ani mar kastoo ay ceebeysiin Soomaaliya shactir shactira iga dhigaysiin. Farta Xaaji waaba run, Farta Xaaji.
Yes, waa gabar.
Yes.
Hee.
Ha.
Hehe.
Ma taqaanaa qofkaas?
Adu ma taqaanid?
No.
Inaa lillahi. Farta Xaaji maxay noo tilmaamayaa caalam? Ar Farta Xaaji waa iska go'day caawa. Waa gabadhii labaad oo tir ma aqaan. Farta Xaaji waa fanaanad.
Okay.
Waxay Joogtaa Finland.
Oo Soomaali ah. Oo Soomaali ah.
Soomaali ah.
Okay.
Waa tiktokerad.
Okay.
Bisla ma taqaanaa?
Yes.
Bisle.
Yes.
Maxaa ku barata?
Oo ma sheegi kari, dadkayga waxay iga sheegeen mar wax xun waaye.
Bisle waxun ma ahane, waa qof magaciis Bisle, wiil wey.
Yeah, waa ogahay qofkaas mataqaanaa ay dhahday.
Okay.
Ma Laakiin waxaa liiga sheekeeyey qofkuu yahay.
Bisle. Yaa kaaga sheekeeyey?
Dadkayga inta.
Maxay ku dhaheen?
Dadka markay soo tahriibaan. Meesha oo dadka oo lagu dilo.
Magafe.
Inuu ka shaqey jiray oo dadka Soomaalidana selci jiray ee tahan.
Waa been, waa fuusto.
Aniga saas lii sheegay.
Okay, Bisle iyo Farta Xaaji waxay ahaayeen laba qof oo saaxiiba oo isjecel.
Okay.
Laakiin Bisle iyo Farta Xaaji intaysa isbaran ka hor, aniga iyo Farta Xaaji waxaan ahayn asxaab.
No. Haddirtana fahmi Farta Xaaji, waa ka xumaaday, waa ogahay wuxuu qofkay tahay. Like waa gala accountka, waa arkay because maray ahayd oo xoogahay sheekadaas wareegaysa TikTok ma?
Ha.
Yes, waa la socdaa markaas.
Farta Xaaji.
Yes, gabar qurux badan waaye ma.
Gabar aad u qurux badan, maasha Allah, gabar aad u caqli badan, gabar dadnimo badan, gabar sharaf leh. Maxaa marka ka sheegaa?
Ha, waa sax, waxay ii weydiiyey dhahaan ma ogi. Muxuu ka fiiri warqa wax fiican ii soo sheega. Okay, su-aashaas iska dhaaf markaas.
No, Already way weydiisay, waana sheegay.
Su-aashaas. Maya, saas ha sameynina bo.
Wallahi waa sheegay, waa sheegay.
Saas ma dhihi kartid, saas ma dhihi kartid.
Wallahi waa sheegay, billahi tallahi.
Su-aasha saas ma qos kartid. No.
Caadi iska
No. Su-aasha waa akhriyay.
Waraa Caadi iska dhig, hoy hoy hoy, waraa yarow Burco, caadi iska dhig. Calankiina waa kaa go'ay maanta, wallahi waxyaaba badan kaa go'go'ay.
Kanna waa ku dara, aad dirtaan ku jaraaniye.
Car ku dar, wallahi billahi oo tallahi, Soomaalinimadaa ka baxaysaa.
Wax ii xirnaanaya male.
Car ku dar, car.
Waa kaas, waa kaas.
Ku dar, car.
Kan ma goyno. Kanna waa kan. One, two. Hooyo ay dilayso. Ma u dhaco, ku dhaco.
Horta qadiyad ma lihid. Naag hadday nin aragto indha ma leh. Calankii Soomaaliya maanta nin dartiis u jaraysaa.
No, ma jarin. Waa kan, waa joke, kaftana la dhahaa.
Innaa
Dhegeyso. Adii su-aashiida buu hal mar hadda runku weydiisto.
Abbaay Farta Xaaji ka warranaa tir, waa kaaga warramay, waxaan ku yidhi Bislay.
Maya, commentiya akhriya, yani ma dhihin saas. Abo, si fiican kaaga reena, 7000 kansada miska respect garaysido miga dhigtido.
Haye, haye, I weydii, haye, i weydii.
Haa. Waxaa dhahayaa lii dhahay Farta Xaaji iyo Saaro mid dooro dheh. Haye, waxaa dalbanaya Farta Xaaji ama Saaro, mid dalbo labadaas gabdhood.
Farta Xaaji.
Okay. Waayaa ku dooratay? Hello, Solo. Waayaa ku
No, xaq iguma lihid, hal su-aala igu leedahay.
Waxaan aniga waa ka qaraaribe, waxaan ka helnaa dhaqso gameka ciyaaro, wallahi waan baryaa. Dhegeyso. Inaa ku daray ahayd waayo u darbatana dheh. Si fiican su-aalaha usoo qoro, adkeeya su-aalaha.
Hargab miyaa ku haya?
Way igu dhici rabaa soon.
Naag dhan oo makhaayad oo hargab dhacaya, maraqa maa cabtid hilibka?
Waxaan soo tabalku gaarno.
Makhaayadda hilibka maraqa maa cabtid?
Waa cabaa. Maanta hooyo waxay soo siisay maraq bisbaas yaray ku taabatay, liinna ku shubtay, qurquryaa liidhah.
Hooyada ma ree Xamar baa?
Soo weydiiye, ma ogi.
Adu ma ree Xamar baa?
Waxaa ogaa bits hooyadii qabiilkeed.
Qabiil ma ka hadlayo.
I don't know, wax kale reer Xamar ma fahmayay. Meesha ku dhalatay miyaa reer Xamar?
Xamar haa, waxaa la dhahaa Xamar, waxaa la dhahaa dadka oo Xamar.
Yes, way ku dhalatay hooyadii Xamar.
Oo reer Xamarka. Laakiin ilmaha yarkaa ugu baashaalay, ilmaha yarkaa iga qabta.
Adile lagu weydiiya su-aalo, adile caawa saas lagu abuse. I'm so sorry. Ah.
Ilmaha yarkaa iga qabta dee, ilmaha yarkaa iga qabta.
Wallahi billahi. Thank you so much. Oh my God, yeah.
Asal dhaladay.
Gabartaan soo jeclahay. Queen, thank you so much, Queen Deeqa. Abayo, thank you. You gave me chance maanta wiilkan anaa ku raaxaysanayo wallahi. Wax walbaa
Wiil gabar kaa weyn ma joogtaa walaashahay?
Iga weyn.
Ama kaa yar?
Ama kaa yar. Abowe. Way jirtaa mid iga yar, laakiin waxay jirtaa 15.
Ani ma rabo. No, aniga ma rabo.
Ha.
Adi meeqaa jirtaa?
Ani 20.
Weli carruuraa taa.
Ha.
Inaa lillahi. Xariifkan marcab markaas baranaysay meeqaa jirta?
Wani baryaa qof walba go follow dhaha wiilkan. Waa maqasheen. Anuu 20 jiro, wuxuu dhah waa yar tahay. Nimanka agekiisa jiraan 15kii bursanooyaan. Kashka kow ku yahay 911.
No, adiga saqiiraa tahay.
Si fiican loo soo koriye. He knows gabdhaha yararka ayakoo maskaxdoodii si fiican u koran moo iska aadayo, iska guursahayo.
Never ever.
Yaa kuu duceeyey.
Never ever. Ani gabaraan dhalay moogtaa, gabaraan leeyahay.
Okay, xagga ka imaatay waa fahmay. Markaas gabadhaad yartaa ma rabi lahayn nin weyn inoo guursado oo kasii aad ugu weyn.
Yes, hadda aniga adiga waa ku dhali karaa.
May dhali kartid.
Waa ku dhali karaa.
Ani 20 jira, adi meeqa jirta?
37 sano.
20, 37.
17 years waa kugu dhali karaa.
Waa sax, laakiin aad waa yartahay markaas.
No, 17 years, 15 aa ragga ku dhalaan.
Ragga.
Ha, 15 ay ku dhali karaan.
Oh.
15 ninka raggaa markuu gaaro wuu qaan gaaray. Diinta Islaamka 15 wuu qaan gaaray.
Su-aal labaadaa kuu soo socotay, diyaariya 5000 waxaa ka dhiman adig.
Iima soo socoto, iima soo socoto, anaa badinaya gamekan.
Cumar Macarre.
Gamekan anaa badinaya.
Wallaahi billahi tallaahi, laba maalin qosli doonaa Cumar intuu cararo.
May, gamekan anaa badinaya. Makhaayadiina delivery ma leedahay?
Inaa anaga dadka u geynaa.
Oo Uber iyo waxaas?
No, ma laha weli.
Okay.
Laakiin, waxaan leenahay-
Hooyadaa waxaa ku tirahdaa Omar wuxuu rabaa inuu na baro wax oo annaga aan soo saarnay oo unique ah. Iga badis dalab deg.
Oh my God, queen! Dadka dhan meesha ku jiraan waa baryeena, waan ii baryanaa.
War ilmaha yarka ayaa ii
Ujeedin gifterka follow hala dhaho. Gifterkeyga anaaba follow dhahanayo. Gifterkeyga, I love you so much. Oh my God, gabartaan wallahi way iga celisay dheh. Cumar iga celisay. Cumar waa ka cabsahayani oo tinka wuu kaa rayaa xogaha adi waa boboteyahay. Tiimkii bay weyn yihiin.
Waa iga badis, waa iga badis.
Soo qora, soo qora, soo qora, wax fiican soo qora. Kuleel waaye, kuleel, kuleel, kuleel. Daaqada soo furaa, wax fiican soo qora.
Waa bahal fudud. Markaasay nin reer Burcaana guursatay waa fudud. Waxaa ku qosasho wax yar maaha.
Miso kow, Jabra saddex, saddex waxaa ka sheegay negative.
Kow.
Saara saddex negative ka sheegay.
Labo.